Magacaaga iyo qaabka loo dabaaldegayo 1da Luuliya.
Horta hore adaa ku hambalyeynayaa hambalyada 1da Luulyo.
Haye, thank.
Magacayga walaal waan Amaal waaye. Caawa waxaan u dabaaldegaynaa habeenkii calankeena curtay ayaan u dabaaldegaynaa. Waxaan u dabaaldegaynaa feestada 1da Luulyo aan u dabaaldegaynaa. Marka waxaan ku sugannahay gobolka Banaadir. Ummadiina waa ujeedaa caawa, maasha Allah, damaashaadka farxadda. Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hambalyo, waan u hambalyeynayaa.
Waa gartay.
Marka waa kaasaa
Waa gartay. Ka waran marka qaabka hadda ay kula muuqato dabaaldegan iyo gobolka Banaadir aad ku sugan tahay, shacab fara badan aad arkaysaa, dadka kale oo aan ka soo qayb galin munaasabadan maxaa seegaa is leedahay?
walaal. Waxaa waaye horta hore aniga ka degmo ahaan aad deganahay, maanta waa dabaaldegnay.
Si fiican.
Xaafadihii oo dhan wada cadalnaa ka dhiganay. Maanta dhan saaka dhan waa socona, waa dabaaldegayna, maasha Allah. Intii dabaaldeginna waxaa leeyahay u dabaaldega maanta oo kaleeto. Waa muwaadinimada, waa qayb ka mid ah waaye. Marka dadka meeshaan ka soo galna, maasha Allah, waa dad wada qiireysan oo wada ooynaya qaarkood oo maasha Allah. Walaahi calanka Ilaahay calankeena kor ha ka dhigo. Marka waxaa leeyahay calankan waa calankeenii, maasha Allah, waan u dabaaldegaynaa calankeena, anaga dhan waan u dabaaldegaynaa insha Allah.
Maasha Allah, hambalyo. Haye,
Hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Magacaygu waa Raxmo Mahdi Cabdi. Waxaan ku suganahay gobolka Banaadir, meesha ay xafladdu ka socoto. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo, nabadda ha la ilaaliyo, aan wada wadani noqono, dalkeenna iyo diinteennaba aan u shaqaysano haddaan nahnay dhammaan ummadda Soomaaliyeed anagoo isku duuban.
haye.
Idinkana waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Gabdhaha asaagaaga oo munaasabad.